Kila mtu anasema nafanana na this guy, Hashim the serial killer. I want to categorically deny that I'm not related to that guy. Na maybe kuna ka resemblance, but nasema msinifananishe because that guy ni mnyama na sitaki kuwa associated na yeye. So please wacheni kusema nafanana na yeye. Tafadhali, we are not related. Nimekataa.
Wiilkan aad ujeedaan iyo dhowr qodob oo kale ayaan rabaa oo Haashim ku saabsan in aan isla dul istaagno. Marka hore horta waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku hormaro inta aan yani waxa weye muuqaalka deeply aan u gudagelin. Wiilkan horta ma aqaano, aan weli TikTok horaan uma arag, laakiin maanta muuqaalkan ayaa wuxuu qabsaday gebi ahaanba baraha bulshada Soomaalida inteeda kala gedisan ee isticmaasho dhan. Waan arkaya wiilkan magaciisa saxda, I don't know, ani ma aqaano, laakiin Master Binke inay u qoran tahay arkaa, Master Binke inay u qoran tahay. Wax kaloo magaciisa saxda Soomaalida ma aqaano. Qabiilkiisa saxda iyo kulley kuwaan arkayay soo qorqorayeen qabiilkiisa yaa waaye hebelow soo qorqorayeen. Wiilkan waxaa loo soo qoray muuqaal uu soo duubay ayaa comment laga bixiya, waxaa lahay laakiin you look like that one guy called Hashim, yani the serial killer, yani SK da waxaa loo soo gaabiyey oo kor ka saaran qoraalka serial killer macnaha loo soo gaabiyey. Marka uu ka hadlay kolley yani wiilkan Kenya ku nool yahay, sida haddeertaan aan ka arkeyno weliba magaalada Nairobi. Wuxuu soo qoray wiilkaas yani inaan isku egnahay, weliba aad yani dadka qaar isku qabanayaan ay sheegayaan, laakiin wiilkaas isku ekaanshaha yani waxay dhahaan dadkan yani cilmi sayniska sameeyaan markii yani laga hadlayo dadkan isku eg, waxaa la adduunkan 8 billion macnaha adduun yani waxaa population ka koob markaan joogno, waxaa la shaksi walbo shaksi u eg adduunka lagama waayo. Xitaa waxay dhahaan mararka qaar ilaa iyo adiga laba qof mise saddex qof oo ku eg waa la helaya adduunka, haddaa maanta soo marto waa la helayaa. Sida yani waxaa weye dad isku dhiig ah utihiin loo helayo ayaa waxaa loo helayaa dad maanta adiga ku shabaho oo ku eg, yani markii la dhaho physically aad isku egtihiin oo isku skinka qabana ayaa jiro. Cid walbana way leedahay qof u eg, walaalka ha noqdo, inadeerka ha noqdo, shaksi kaloo gooni ha noqdo, mise caddaan iyo madow shaksigu raba ha noqdo. Marka halkaa kaga soo tago, wiilkan waxaa yani loo soo qoraayay wixii intaa ka dambeysay Haashim tan iyo maalin dilka u geysto waxaa loo soo qoraya lalahay walaalkii maa tahay Haashim, walaalkii waa kan, macnaha isaga laftirkiisa ha la soo qabto, gacanta ha lagu soo dhigo, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta Soomaalida waxaan leeyahay waxaa jirto arrimo yani waxaa weye lagu kaftamo, haddii ay noqoto yani waxaa weye arrimo qaar oo yani shaksi maanta lagula kaftami karo mise looga dhigi karo macnaha waxyaala maadays ah, laakiin ninkan arrintan maadays yani waxaa weye ma noqoto, sababtoo ah isaga maanta nin waxaa lala barbardhigaa mise leeyahay waad u eg tahay. Ekaanshaha yani wax weyn maaha, big deal maaha ekaanshaha. Hadda ka hor baa wiil yaroo tiktoker ah, hadday ekaansho macnaha waxaa weeye ay faa'iide ay leedahay, misena waxaa weeye ekaansho inay sumcadda qofka shaksiga ay ku dheesho shaksiga kale, waxaad ogaanaysaa hadda ka horaa wiil tiktoker ah oo weliba lagu magacaabo aan u malayn in la dhaho in la dhahaan u malayn kuley Dhul Jabsade, magaciisa saxda kelima aqaana hadda, laakiin Dhul Jabsade in la dhahaan aqaana. Wiilkaas oo yani waxaa weeye Master MBM hawaka magaciisa saxda Master MBM, wuxuu hadda ka hor inuu u eg yahay la sheegay, muuqaala lasoo qarxiyey nin weliba sida la sheegay laga roono ah oo weliba isagoo yani waxaa weye nin kale u tagaayo muuqaal kadib yani waxaa weye adiga muuqaal adi fadeexa ah ayaa lasoo qarxiyey. Ninka yani waxaa weye yarka Soomaaliga tiktoker ah wiilay aad isku weegan lagu kala garanayn muuqaalka laga soo qarxiyey, garka yani waxaa weye shaarabihii, wejigii, timihii, yani isku size, xitaa bidhaantu isleeyihiin. Marka waxaa la yidhi kii oo yani waxaa weeye la qaniisayo ayaa muuqaal laga soo qarxiyey. Marka isku ekaanshaha meel walba Soomaalida way gelisaa. Marka waxaan leeyahay horta wiilkan dhibaatada laga dhaafo, waxyaalaha lagala duldhacayana ha laga daayaan dhiila. Marka halkaa kaga soo tago, waxaan rabaa inaan dul istaago Haashim. Muuqaal waxaan ka soo hadlay oo weliba aan ku sheegay maanta oo aan yidhi Haashim waxaa jirtay in yani waxaa weeye warbixino ka soo baxayo oo la sheegayo Haashim in gebi ahaanba gurigii uu ku noolaa, gurigii ku dhumaalaysanaya miya, ma gurigii kaloo yani waxaa weeye uu yani deganaa miya, ilaa hadda lama kala caddeyn. Laakiin waxaa la sheegay lacag gaarayso 4 milyan oo Kenyan shilling ah oo u dhiganto sida la sheegay lacag adi $3,000 lacag u dhiganto ayaa waxaa laga helaa layidhi gurigii uu deganaa. Haddaba marka su'aalaha ka dhashay, marka su'aalaha ka dhashay maxay yihiin? Marka su'aalaha ka dhashay waxay yihiin in la sheego la yidhi war ninkan lacagaha la yidhi yani waxaa weeye isaga marka ayada lagu tuhmay mise marka ayada guriga laga soo helay, maxay tahay Lacagaha uu waxaa weye dadka weydiisanayo, sida haddeertaan yani muuqaalkii ugu dambeeyey oo muuqaaladii aan kasoo duubay Haashim ahaa, waxaa ku jiray muuqaal aan kusoo qaatay cod ka mid ah gabar oo weliba Haashim la hadlayso oo weliba weydiinayso, war Deeqe xaggee geysay, inay weydiinayso Deeqe xaggee geysay, inay weydiinayso inta Deeqo ninkaani uu dilin ka hor, inay yani su-aalooyin ay gabadhaasi ay weydiiso, war Deeqe xaggee geysay, ayan asagana uu leeyahay, naa Deeqe iga dhaaf, anaa kula hadla, horta marka hore ila hadal, Deeqa way taariibtaan umaleeyaay, iga dhaaf, ani ila hadal uu leeyahay. Lacag 6,000 oo shilin ah ayaan u baahanahay. Marka su-aal waxaa la isweydiiye ah, Haashim gaajuuba ahay, maxay ta lacagaha gurigiisa laga helay? Waaxay dambaarista yani waxaa weeye meelaha wararka lagu soo qorayo waa maxay? Intee laga keena warkaas? Su-aalahaas aan isweydiinaya. Marka Haashim horta lacagahaas ilaa haddeertaan keliya ma aha, information ma aha, laakiin in lacaga gurigiisa laga helay oo weliba lacaga aad u fara badan ayaa la sheegay. Sidoo kale waxaa yani la sheegay oo weliba haddeertaan gebi ahaanba la isku raacay oo wararka hadda badana aan arkayay meelo badan lagu soo qorqorayay, Haashim in gebi ahaanba uu ka ganacsado xubnaha biniaadanka. Haddaba marka waxaa la sheegay gabdhaha uu qalqalayo aa ujeedid lafahoodii uu kala dhigayo, waxaa la sheegay xubnaha muhiimka ah sida beerka, keliyaha iyo wixii lamidka ah inuu kala baxo ayaa la sheegay gabdhaha Soomaaliyeed. Exactly ilaa haddeertan ayadna lama confirm gareen, laakiin waxay kamid tahay baaritaanada waaxda dambaarista haddeertan ay ku wadaan ninkan, oo weliba xarunta dambaarista ay ugu hayaan ilaa haddeertan ay leeyihiin bal Haashim shaksigu yaa oo dhabta ah hortaa la soo ogaado asbaabuhu u dilay gabdhaha iyo weliba waxaa ka dambeyso in dumarkoo keliya u ugaarsado waa maxay. Su-aalahaas oo aad u fara badan ayaa ilaa haddeertan la isweydaarsanaya. Falilahi alxamd, haddeertan kulli waxaan umaleeyaa kiiskii inuu soo gabagabaayo, sababtoo ah maalmahan dambe waxay waaxi dambaarista baadigoobayeen cid yacni u kala turjubaanto ninkan iyo waxaa weeye iyo macnaha Haashim iyo yaka cid u kala turjubaantay raadinaya, laakiin sida haddeertaan ku cad waxay heleen shaksi Soomaali ah oo weliba lahjada rasmiga oo Haashim maanta uu ku hadli karo, erey walba oo Soomaaliya uu sheego iyaga u turjumi karo. Waxayna sheegeen marka ay dheheen, waxaan doonaynaa in gabi ahaanbo kiiska Haashim lasoo xiro hadeertaan wixii ka dambeyso, iyagoo weliba leh waxaan adeegsanaynaa terminologyga ah in Haashim hadeertaan wixii ka dambeyso laga soo saaro yani waxaa weeye waxyaalaha keenay inuu gabdhaha dilo, waxyaala u adeegsaday, yani shabakadaha jiro la shaqeeyo, waxyaalahaas oo dhan in laga soo saari doono. Bal waan arkaynaa xogihii oo dhammaystiran waacay dambaarista iyo weliba Haashim. Kulli waan isku daynaynaa faylka haddeertan ay ka diyaarinayaan ee weliba maxkamadda taariikh 2 inay sheegaan bisha 12aad ee sanadkan dabadhamaadkiisa in lasoo istaajin doono ay sheegaan. Waan arkaynaa kolley xilliga lasoo istaajiyo iyo weliba waxyaalaha feelkaasi macnaha riboodka ay ka diyaariyaan ninkan oo weliba eedeynta lagu soo eedeey ah. Waan arkaynaa iyadna yani halkay ku dhamaato. Soomaalidii waxaa soo food saartay, marka Soomaalidii waxaa soo food saartay yani caqabado fara badan oo weliba ah in ay leeyihiin maadaama Haashim uu dhib geystay, waxay yani ka cabanaya leeyihiin Haashim dhibaataduu geystay waxay noo sababtay maanta in yani waxaa weye la dhaho Soomaalidii waa la tarxiilayaa, Soomaalida waddankaa laga raya, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta waxaana ka soo bixin waxaa weeye dalka gudihiisa aanan meelo laga maqlin, yani information aanan sal iyo raad lahayn. Haddii maanta Soomaalida dhexdeeda ay iyaga isku ansixiyaan, horta iyagaa yani waxaa weeye kolley eedeeda dusha laga saaraya, sababtoo ah waxaa leeyahay waa la istarxiilayaa, sharciyadii baa dib loogu laabanaya, maadaama Haashim uu si sharci darraa ku goosto sharcigan, maadaama ninaan luuqadda aqoon u yahay waddanka asagoo muddo yar joogo sharci ugu helay, yani waxyaalahaas o dhan la dabageli rabaa, yani follow upkaas la sameyn rabaa la yidhi. Soomaalida iyagii kalaa marka waxaa weeye waxay abuurteen barnaamij ay leeyihiin annaga yani waxaa weeye in la leeyahay Soomaalida kalaa macnaha uu galaaftay ninkaas, waxna muusan galaafanin, ninkan asagaa dambi geystay. Yani ninkan wuxuu lamid yahay ninkii 42da dumar yani waxaa weeye qudha ka wada jaray, kadibna yani hilibkooda intuu jarjaray yani waxaa weeye raaciyey beelaha biyo mareenka ah ee lasoo qabtay, kadibna baxsado unba lamid yahay un. Maantaytaana dowladda ay yani waxaa weeye ku raad joogaan, ay doonayaan inay soo qabtaan, waayo ninkaas yani wuxuu kasoo jeedaa qowmiyad kamid ah qowmiyadaha dalkiiya ku nool, annagana sidoo kale anna ninkaan annagu naga soo jeedaa. Marka ninkaas dadkiis yani looma ciqaabin, isagaa la ciqaabay, soo ma? Ninkaana isagaa la ciqaabay, maa dadkiis lama ciqaabay. Marka waxaan leeyahay dowladda waxyaalaha qaar ee lagala duldhacayo ha laga dhaafo ee xumaanta ah ee weliba aanan sal iyo raad lahayn. Marka waxaan idinkaga digayaa waxyaalaha qaar aad abuuranaysiin iska dhaafaan lay. Muuqaalka dana kusoo ameeraya si caadi aadbo meel leernoo gaarsiin.